Markaasuu leeyahay Sheekh Umal oo si carale ula hadlay Daahir Calasow oo kabaha la dulmaray. Haddii aad garoonkii bannaysay adiga oo aadna isleedahay waad quman tahay, ma qumanid. Ma dhahaayo YouTube-kiisa ha laga xiro, ma dhahaayo inta ha la qabto, ma dhahaayo dislike hala sii, ma dhahaayo. Maxaa adag doorkaada maqan yahay? Adigaa meeshii ka maqan, adigaa hee dadkii inaad hagta ahayd ayaad ka fadhiisata gadaal. In badan, in badan, in badan oo dhallinyarada wadaadadana mentalityga noocaasoo kale ah. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrin waxaa jirta in badan ayamahan walaalo igu soo celceliyeen, khaasatan arrinta ku saabsan Nacima Joker iyo Daahir Calasow oo aan ka hadlay labada mar. Ayaa walaalo qaarkiisa waxay ugu dhaheen waxaa jira video oo sidaa loo wareejinayo, la leeyahay Sheekh Umala arrintii ka hadlay, asagoo hee u hiilinaya heblaayo oo Nacima Joker u hiilinaya, macnaha Daahir Calasowna weeraraya. Videogayaan raadiyey, waan daawaday. Wallahi waa ghariib, waa wax aad yaabayso oo aad la yaabayso. Xataa cidda diyaarisay macnaha uma aynan diyaarin si xirfadaysan xataa. Macnaha waa been abuur, wax ka jira ma lahan. Sheekh Umal kama hadlin, wax kama oga. Nacam, inuu ogyahay waa laga yaabaa dabcan, taa ma ogi, laakiin waxaan ula jeedaa kama hadlin, haba yaratee kama hadlin. Marka walaalka arrintaa sameeyey ee codkiisa asaga saaray, weliba codkiisa u saaray, macnaha Sheekh Umal hadalla uu leeyahay ee muxaadaro ka mid a muxaadarooyinkiisa ayuu qayb intuu ka soo qaatay ayuu jarayaa, hadalkiisuu saarayaa. Markaasuu leeyahay Sheekh Umal oo si carale ula hadlay Daahir Calasow oo kabaha la dulmaray. Subxaana Allah, war Ilaahay ka baq. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Waxa aad ku dhawaaqaysaan, afkiina aad ku qowlaysaan, carabka aad ka soo saaraysaan, ogaada wax yar ay idinla tahay, xoogaa yar ha lagugu soo yaaca ayay kula tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax ka weyn oo aad u weyn. Maxaa yeelay in lagu been abuurto shakhsiga caadiga ah waa xaaraan. Iska badaa culimmadii Soomaaliyeed in lagu been abuurto in hee wuxuunan asaga shaqo ku lahayn. Hadduu ka hadla sheekha, wuu ka hadli karaa dabcan, waa dadkiisa dabcan, waa dadkii ay ahayd inuu hago, wuu ka hadli karaa, waa caadi. Mentality kalaa jira dabcan, kaa waa usoo laaban doona hal mar, laakiin kan hadda aan doonaya waxay tahay sheekha kama hadlin. Videogaa la wareejinaayo oo anna aan arkay waa been abuur, wax ka jira ma lahan. Cidda samaysana ma rabo inaan ila wadaago. Nacam, qofkaasi YouTube ayuu leeyahay, asagaana sameeyey. Codkiisa markaad dhegaysato asaga weeyaan codkiisa, cidda jarjartay wixii lamidka ah. Laakiin waxaan uga digayaa walaalkaasi in arrintaasi mar dambe uu ku laabto. Weliba waxaan leeyahay oo aan dabcan ka codsanayaa videogaasi inuu ku naartagin, inuu ka saaro. Maxaa yeele been cad ayuu asaga dhiraan dharinaya, dhagdhagdhagdhag. Dunuubtan waxay kala tahay mid qofka mararka qaarkiisa laga inuu ismalaysiiyo iyo mid kaloo qofka u qasdaayo. Yacni wuu ogyahay qofkan inay waxaan been yihiin, wuu ogyahay wax inay xaaraan yihiin, wuu ogyahay waxaan in lagu hee naar tago, laakiin wuu u qasdaaya. Walaalkan waxaan leeyahay wuu u qasday inuu jarjaro, hadalkiisa ku daro iyo wixii la midka. Ama arrinta kale ama mentality kale ee ah wadaadada arrimaha noocan oo kale kama hadlaan ama inay ka hadlaan ma aha, mentalityga dhahaya, caqliyadda dhahaysa ayaan hal mar waxaan doonayaa inaan in yar u ifiyo. Haddii wixii markaasi bulshada ku dhex jira ee dabcan ummaddaasi lagu marin habaabinaayo aynan wadaadada ka hadlin, yaa ka hadlaaya? Nacam, haddaan iska baryeelno faasiqiina waxa ay ka dhexeeyaan, faasiqiina ka hadlaysa, faasiqiina arrintaasi ay u taalla, faasiqiina wax isku dhegan, haddii ay sidaa tahay mentalitygaasi, yaa ka hadlaaya? Inta munkar oo Alle subxana wa tacala qur-aankiisa kaga hadlay maxay tahay? Ilahay muxuu uga hadlaya marka? Muxuu uga hadlaya Alle subxana wa tacala munkaraadka iyo fawaaxishta iyo khaasatan inta aayaad ee qur'aanka ku soo arooray ee ilaa Alle subxana wa tacala uu kaga hadlay hee qowmu Luut iyo waxay samaynayeen iyo faaxishadooda? Ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. U fiirso, Allah dhahaya mafaaxisho cid idinkaga horaysa jirin oo xumaan intaa leegaad la imaanaysaan. Ilaaha wuxuu ka hadlaya qur-aankiisa waxyaalahaasi xumaanta. Marka haddaan la nahin, haddaan laga hadlin, haddaanan hee dadkii dabcan dhegaysanaya looga digin, ciddii mudnaydna ay oga digin, yaa ka hadlaya? Yaa oga digaya? Marka mentalitygaasi jiran waxaan leeyahay halka horta dhiga. Alle subxana wa tacala haddaan ka imaado, Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam imise mar ayuu ka hadlay, ayuu rasuulku nagu goobaabiyey oo na amray lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. U fiirso, waa amar, waa dhaar, waa go'aan.
Oo rasuulka bixina calayhi salaatu wasalaam imise mar, imise mar, ma soo koobi kara dabcan, bal xadiisa ina wadaagaya oo aan rabo inaad maskaxdiina wax kaga beddeshaan. Xadiidka wuxuu yahay dadka isu arka inay dabcan kadaa yihiin ama xoogaa dadkan laga inay ka sareeyaan, sidaa isu arka, mentalityga aaminsan. Waxaan leeyahay xadiidkan bal si fiican u dhegaysta. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa in dadka qofka uu u arko inay xumaan ku jiraan inuunan quusane, bal uu dhex galo oo la hadlo, dhaho: "Warwaryaa walaal, waxaan ka joog, waxaan ma wanaagsana, Ilaahay ma ogola, waxaan waa xaaraan, waxaan xalaal ma ahan." Inuu qofka wanaagga sheegana inuu dhaho oo dadka dhex galo. Xadiid si fiican kuu tusaaya bal aan kuu sheego, iyo inaan la quusan weliba dadka xumaanta samaynayo, inaanan il xun lagu fiirin, in dad liita loo arkin. Xadiidkan bal ila dhegaysaan mar. Rasuulka wuxuu ka hadlay ummadihii naga horreeyey nin ka mid ah, mar walba oo masaajidka iyo salaada iyo wanaagga iyo khayrka u socdo ayaa wuxuu ku soo maraa jidka qof nin oo xumaan samaynaya ayuu ku soo maraa. Mar alla markuu ku soo mara ninkii, markaas wuxuu leey: "Yaa haada, jooji, waxaan saan sameey kada," wuu ku khayliyaa. Haddana maalin kale asagoo wanaaggii haddana u socda ayuu ku soo maraa ninkiio hee xumaan samaynaya. Markaasuu le: "Waryaa, soo shalay kaama aanan nahyin? Jooji xumaanta, sidaan iyo sidaan noqonaysa kada." Sow maalin walba markuu ku soo maraba sow u canaananayey oo u radinayey oo khallafsanaan iyo ad adeeg oo ugula duldhacayey. Haddana maalin maalmaha ka mid ku soo maray meeshii asagoo xumaantii samaynaya ayaa markaas intuu caroodo wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yakfir Allaahu lak, wallaahi Ilaahay kuma dembi dhaafaayo." Ow mise wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yudkhiluka Allaahu aljanna." Sidaas, Ilaahay kuma dembi dhaafaayo ama Ilaahay jannadiisa kuma gelinaayo, labada lafdib way sugan yihiin. Sidaasuu yidhi. Macnaha wuxuu u malayaa qofkan wanaagga sheeganaya inuu qofkan asaga ka fiican yahay, inuu Ilaahay aga dhow yahay, inuu macnaha fahmaysaa maxay ahayd? Laakiinse in qofkan uu u arko qof asagoo kale ah, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu qofkan ka wanaagsan yahay xataa kan. Maxaa ka og tahay oo maxaa ku ogeysiinaya? Wamaa yudriik annahu khayrun minka, inuu xataa kaa khayr badan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala intuu hadda u toobad keeno safka shanaad markaad ku jirto safka koowaad uu geli kara. Maxaad ka og tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala darajada ugu saraysa jannada geen doono? Maxaad ka og tahay adna darajada ugu hooseysa lagu geen doono? Waaba haddii aad gashaba. Yacni waxaan ula jeedaa waxay tahay xadiidkan qaybtiisa dambe marka fiirso. Marka sidaasuu yidhi, soo maha? Markaasaa Allah subxana wa tacala faqabada Allaahu arwaaxahuma, labadooda ruuxba Ilaaha qaaday subxana wa tacala. Yani waa la dilay, way dhinteen. Markay dhinteen Ilahay wuu jamciyey, wuu keenay, labadooda waa la keenay. Markuu Alle subxaana wa tacala labadooda halkaas soo istaajiyey ayaa Alle subxaana wa tacaala kii sheeganaya inuu asaga ka khayr badan yahay dadka, kii dhahay Ilaahay kuma dambi dhaafaayo, jannada Alle ma galaysa kii dhahayay, ayaa maxaa la yidhi mataqaanaa? Akunta bii caaliman oo kunta calaa maa fii yadii qaadira? Oo ma waxaad ahayd mid cilmulghaybkaygii arrimahayga la socda maad ahayd, mise waxa aniga awooddayda ah oo aan addoonkaas u taraayo ayaa adiga ka celin kartay? Macnaha gacanteeda wax aan ku hayo miyaad adiga ceshan kartay ama reebi kartay ama siin kartay? Oo kunta calaa maa fii yadii qaadira, wax gacanteeda ku jira miyaad qof ka celin kartay ama qof siin kartay? Sidaasoo Alle subxana wa tacala ku leeyahay ama uu ku dhahaya, rasuulkaa dhahaya calayhi salatu wasalaam. Markaasaa fa yaquulu Rabbu jalla wacalaa, markaas Alle wuxuu leeyahay kii mudnibka ahaa, dembiga galaayay ee lagu jeesjeesaya markii adduunka la joogay oo laisku kibirsiinayo, ayaa Alle wuxuu ku leeyahay mataqaanaa: "Soco, jannada gal, dembigaada waan dhaafay, soco, jannada gal." Waa ayo? Waa kii dembiga galayay ee asaa lagu leeyahay. Macnaha qofkii intaa dembiga samaynayay ayaa Alle subxaana wa tacaala automatically haddeertaan he oo u naxariisanaya leeyahay: "Gal jannada, raxmaddeedana ku gal." Kii kale aaway? Markaasaa kii kale maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? "Idhabuu bihi ila annaar, gee naarta, naarta u wada, socayga akaxeeya." Abu Hurayra xadiidkan wuxuu leeyahay, hadalka dhegayso, Ilaahayga nafsadeeda gacantiisa ay ku jirto, Abu Hurayra dhahaya, Ilaahayga nafsadeeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaya, kelimaduu ku hadlay, hadaluu yidhi hallaysay, ka burburisoo ka baabi'isay adduunkiisii aakhiradiisaba. Ahwa intii wanaag ahaa, intii acmaal ahaa. Marka mentalityga ah qofkan dembiga ku jira ama qofkan xumaanta samaynaya wuu liitaa, sidan weeyaan, kada weeyaan, laa, hala joojiyo mentalitygaasi. Qof walboo xumaan lagu arko waa in looga naseexeeyaa, lagu dhiiran oo la dhihin tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, Ilahay kuma dembi dhaafayo, faajiraad tahay, kada. Laa, sidaasaa xadiidkan ku cad. Adiga qofkan dembi kaama samaynayo, taa la soco. Askar ma tihid adiga, lasta calayhim bimusaytir ma tihid hee midkii asaga jujuubayo. Wamaa calayka ila albalaaq, inaad gaarsiiso Si naxariisla u gaarsiiso. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yani waxaa lagugu talagalo oo keliya adiga waa maxay? Naxariis, jilicsanaan, garabka inaad ku salaaxdo. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Yani inaad u turto bes, intaasay tahay adiga dowrkaada, inaad u naxariisato, inaad u ducayso. Laakiin ma lihid inaad jujuubto, inaad ku khayliso, inaad cayso, inaad iskala weynaato, inaad isu aragto inaad ka sarrayso kada iyo inaad isu aragto. Lagama hadlo kuwaas, xumaanay samaynayaan, bannaankan ka ahaanaya. Laa, mentalitygaas waa mentality liita, caqliyaddaas waa caqliyad liidata. In badan, in badan, in badan oo dhalinyarada wadaadadana mentalityga noocaasoo kale ah oo ku jira. Fadlan ha laga weynaado. Haddaadan adiga ka hadlin oo macruufka aadan farin, munkar ka reebin, si wanaagsanna aadan isticmaalin oo aad u dayso dadka oo aad dhahdo, yacni kuwaasi aniga kama hadla aad dhahdo, wixii ayaad fiirsatay, ishaadaad ku fiirsanaysaa, dhegahadaad ku maqlaysaa, way faafayaan, way faafayaan, way faafayaan, ilaa iyo masaajidka aad adiga leedahay, macnaha aan dhexdiisaan ka hadlaya keliya uu kugu soo galo. Marka dacwada iyo munkar reebid iyo macruuf faridda masaajidka gudihiisa kuma eka. Yaan lagaa dhaadhicin. Soo bax bannaanka, imow social mediaha, dadka kala hadal. Hadda u fiirso arrintan aan ka hadlayno oo videogan aan dabcan u duwaya dartiisa, in Sheekh Umal oo arrintaa ka hadlay ma uunan ka hadlin asal, soo maha? Laakiin nin ayaa ku been abuuranaya sheekhii inuu wuxuunan ka hadlin uu ka hadlay dhaho. Laakiin dhinaca kale waxaa laga yaabaa qof kaloo wadaada inuu arko, maya, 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 inuu ka hadla ma ahan waxyaalahaasoo kale. Yani ma fahmaysa macnaha? Diinta naseexadeeda, wanaaggeeda, alamr bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, culimada, wadaadada, tulaabulcilmiga ayaa laga doonaa inay ka hadlaan. Caamadaasna dhammaan ayay wada sugayaan in loo naseexeeyo, in dhexdooda habeen iyo maalin la dhex taagnaado, lala hadlo, la wacdiyo. Haddii aad garoonkii bannaysay adiga oo aadna isleedahay waad quman tahay, ma qumanid. Maxaa yeele waxaad u jeedaa in la gaaray in culimmadii waaweyneed halkaa loogu been abuurto, adigana sababaad u tahay sheegana inaad wadaad tahay. Maxaa adag doorkaada maqan yahay? Adigaa meeshii ka maqan, adigaa dadkii inaad hagta ahayd ayaad ka fadhiisata gadaal. Marka walaal, waxaan leeyahay cidda xumaantan samaynaysa, been abuurka samaynaysa, geesaha aan ka galno. War soo gala social mediaha, ha la waaniyo, ha lala taliyo, oo macnaha ha arkaan in halkaa wadaad uu ka hadlaayo, halka wadaad kale uu ka hadlaayo, halka wadaad kale uu ka hadlaayo. Xumaantii dhacda, arrintii soo korarta, mujtamaceena dhexdiisana ku soo korarta, inaan u taagannahay, inaan dhex taagannahay, inaan ku dhex jirno, ka hadlayno, inaan u naseexaynayno, inaan kal qabanayno, inay xaaraan tahay inaan u sheegno, inay waxaan dembi tahay inaan u sheegno, in Alla looga fogaana inaan u sheegno, in lagu naar taga inaan u sheegno, inaan janno lagu galayn inaan u sheegno, wixii jannada lagu galayn inaan u sheegno. Adigaa lagaa doonaya. Marka Allah ku barakeeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalaha videogaasi sameeyey, khaasatan wiilka youtuberka ee arrintaas sameeyey. Walaal, intay goori goor tahay, kelimada iyo hadallada aad ku dardartay iyo hadallada aad jarjartay yuunan kaa raacin waxaad ka shallayso berito. Haddii hadalkaygan uu ku soo gaaro, fadlan videogaasi ka saar. Ma dhahayo YouTubekiisa ha laga xiro, ma dhahayo inta ha la qabto, ma dhahayo dislike hala sii, ma dhahayo, laakiin fadlan, fadlan, fadlan ka saar. Shakhsiyaadka caadiga ah ayaanan bannaanayn in lagu been abuurto, iska badaayo culimmade. Allah ku barakeeyo walaal, hadalkaygan hadduu ku soo gaaro, fadlan ka saar, ka saar. Ma bannaana arrinta noocaas oo kale ah. Ilaahay agtiisa way ku weyn yihiin in la isku been abuurto, khaasatan culimmadii xambaarsaneed diinta in lagu been abuurto waa arrin aad u weyn, lagu halaagsamo. Ogow arrintaasi. Gaarsiiya videogan, ugu geliya luuqaha, ha arkaan dadka noocaas oo kale samaynaya ee culimmada hadalkooda habeen iyo maalin ka dhigtay shaqo inay jarjaraan, isku keenkeenaan. Video 20 sano ka hor ahaa, mid 5 sano ka hor ahaa, mid 7 sano ka hor ahaa, intay isku keenkeenaan ayaa sawir heblaayo iyo sawir hebel intay soo qaataan ay leeyihiin sheekh yaa sidaa dhahay, sheekh yaa ka hadlay. Subxaan Allah. Nacam, wuu ka hadli karaa sheekh, laakiin adiga waxaanan jirin inaad sheegto wuu ka hadla dhahdo ma ahan. Arrintaasi sidaasaan ka leeyahay. Walaalahaasi khaaliga ah waxaan idin leeyahay, dabcan ka saara videogaasi. Soomaaliyey, adinkana gaarsiiya videogan, ha arkaane. Dembi weyn weeyaan, Ilaahay ha looga baqo. Culimada haddii ay hadlaan, Hadalkooda ha la faafiyo, haddaynan hadlinna way hadleen, yaan la dhihin, yaan la been abuuran. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteena xumaanta iyo xasidka iyo xiqdiga iyo been abuurashada Ilahay hanaga koriyo. Shaydaankana wada hareeyana Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka magangelaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala xaaladdeena ha hagaajiyo. Social mediahan aan ku jirnana Ilahay hanaga dhigo kuwii khayrkiisa iyo wanaaggiisa ka faa'iidaysta, xumaantana ku reeba. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.